Shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo. Kan isagu wareersan ee dhiigga caadaystay ee dadka gubaya ee muxuu ahay ummadda baabi'inayaay, isaga waa la gartay. Aaway kii meesha dawladda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa? Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waay? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waay? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo. Madaxweynaad tahay, wasiir baad tahay, guddoomiye gobol baad tahay, wixii uu ummaddan u geystayna wax jiraba ma aha. Halmaan dhowaa ma umul baaban maqli jira. Hamaal halmaan dhowaa, war shalay bay ahayd markuu ku gubayo ku baabi'inayey, maantana waxaad ku sharaftay inaad jagada u dhiibtood, xilka u dhiibtood, ummadda mas-uul uga dhigto. See marka waxa weeye, maantana markay dhibaatadu dhacday intaad timaataad baroorta ka qayb qaadanaysaa iyo tacsiyada. Ma tacsiyo baad taagnaanaysaa adigaa iska leh? Ilaahay baan idinku dhaariy, bal u fiirsada gaalada ah wasiiradooda iyo madaxdoodu wax yar hadday dhacaan oo uu xallin kari waayo waa iscasilaya. Kani waxna ma qabanayo waana soo taagan yahay, waxna ma qabanayo waana soo taagan. Xisaabtan male, xisaabtan male, yaa iskale mas-uuliyaddan, yaa iskale? Kan isagu wax baabiinaya la garayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan naxariis Allah u soo dejiyo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan, wuxuu diray maalin maalmaha ka mida nebigu sal alla alayh wasalam ciidan yar. Ciidankii markuu diray wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda hebel haddaad heshaan guba, hebel haddaad qabataan dabka guba. Ninkii markuu dhaqaaqay, ciidankii baa dhihi lahaa, markuu dhaqaaqay ayuu nebigu sal alla alay slam u yeedhay. Wuxuu ku yidhi haddaad ninkaa qabataan ha gubina ee dila, maxaa yeelay dabka sidiisaba Allaha iskale keligii baa wax ku cadaaba. Haddii la diiday gaal in la gubo, muslim in la gubo ka waran. Haddii la diiday kaneeco in la gubo, kaneeco daqsi in la gubo haddii la diiday, muslimiin la gubay ka warran. Bal ka warran adiga daqsigaa ku dhibaya kaneecadaasi inaad disho mooyaane inaad gubto lama oggola. Kana mu'miniintii iyo muslimiintii masaajidda ka yimiduu intuu yimid buu dabgeliyey, qarax buu geliyey, holac bay isu beddeshay, jidhkoodii baa kala fiiqay, waa gubay. War ma daqsigaa naga karaama roon, oo ma kaneecadaa muslimiinta ka karaama roon, oo ma mu'diyaadkiibaa ka karaama roon? Markaad muslimiinta intaad dabgelisa ay holcayaan oo waxaad aragteen iyo muuqaaladaad aragteen ka dhacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo, diintana allaha nagu sugo, inta lusan allaha soo hanuuniyo, amniga iyo ammaanka ummaddan allaha u sugo, dhulkeeda allaha u sugo, inta naxariisatay inta dhimatay allaha u naxariisto, inta dhaawacaya dhib ku haysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u bogadhayo, inta lunsanee ummadda dhibka ku haysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo, intuus hadduusan hanuun ugu talagelinna Ilaahay balaayaha ku sallida ummadda ha ka qabto.